Ilmahaaga waa fure. Furahana haddii aad tiraahdid albaab walbaan ku furayaa, ma furmayo. Ilmahaaga waa saas oo kale. Hal furo u samayso, hal albaab ka dhig ilmahaaga. Biyaha kullu waxay u fiican yihiin caafimaadka. Waxaan ahay hooyo daalan, stress xoogle ayaa ishaya. Caruurtii waan fahmi la'ahay, in aan dilo ayaan rabaa. Haddii aan ku qayliyo iyo haddii aanan ku qaylin waa iskugu mid, ima maqlayaan. Madaxu xoog ayuu ii xanuunayaa, buuq badan ayaan dareemayaa, qurbe ayaan joogaa. Waxaana aaminsanahay dilka caruurta ama canaanta badan in ay ku keeni karaan isbeddel xoog leh. Adiga hooye, ma aaminsan tahay? Anigu ma aaminsani. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo waqti cusub oo xiise le. Waa walaasha Ruumi Kitchen leh. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysay oo channelkan aad soo booqanaysid. Albayt baytag baan ku leeyahay, walbinta bintakum ayaa idin leeyahay. Haddaad horey noola joogi jirto, asxaabteed hore aad ka mid tahay, baalasheedaa tihiin, aan ku duulayaa tihiin, iisoo dhadhawaada. Like-ta hanala dhaafina. Like-ta waxay naga caawinaysaa fiidiyoyaasheena inay banaanka u baxaan, dad badanna ayna soo booqdaan. Waxay kaloo ay naga caawinaysaa waxa channelkan lagu hayo inuu yahay wax positive ah ama wax negative ah. Waxa uu yahay ma wax fiican ba oo bulshada u fiican mise wax u xun bulshada? Marka haddii aad ii aragtaan inaan de wax bulshada u xun aan soo gudbinayo, like sideeda ha iska ahaato. Laakiin haddaad ii aragti, waa adiga aragtidaadee. Haddii bulshada wax u wanaagsan aan soo gudbinayo, like-ta noo saar. Intaa markii aan ka nimaano, programkeena maanta waxa uu ku hayaa oo cirbaha iyo cagaha uu ku hayaa taayadii hore ee hore u socotay eh tarbiyeynta caruurta qurbaha joogta ama wadankii joogta, ee hooyooyinka hadda soo kacaya, hooyooyinka hadda dhalmada bilaabay, hooyada maxaan ku rahdaa wareersan iyo hooyada maaragtay u baahan inaan maaragtay aan dhiirigelin aan siino. Channelkan waa channel hooyooyinka lagu dhiirigeliyo. Adigaan kugu dhiirigelinaya, aniga ayaa isku dhiirigelinaya. Tarbiyadda caruurtu ma aha wax sahlan, waa wax aad iyo aad mas-uuliyad noo saaran tahay, waana wax loo baahan yahay in aan ka wada shaqeyno haddii aan nahay waalidiinta. Tarbiyadda caruurta ma ahan mid ku salaysan dil, xanaaq, maxaan ku rahdaa, wax tuuris, darbiga wax lagu dhufto iyo argagax ilmaha lagu rido, intaba maahan. Anigu maxaan ka bartay? Maxaase ahaan jiray? Ma hooyo kulul baan ahaan jiray? Maxaase i qaboojiye oo i dejiyey? Maxaa i baray qaabka ilmaha loola dhaqamo ama loola hadlo? Maxaan ula yaabaa hooyooyinka hadda soo kacaya ama hooyooyinkii iga horeeyey qaabka ay caruurtooda ula dhaqmayaan? Waxa weeye wax aad iyo aad u fiican in hooyooyinka ay kala qaataan ideeyadooda ama fikradahooda inay kala qaataan, waa wax aad u wanaagsan. Marka hooyada aaminsan ilmaha in la dilo ama in lagu qayliyo in ay xal u tahay in uu wax maqlo ama uu waddada toosan uu maro, taasi waa wax aad iyo aad u qaldan. Mana ahan hooyadu inay iska dhaadhiciso ilmahan haddii aan la dilin ama lagu qaylinin ma toosayo. Waayo, for example, anigu ma aaminsanaan jirin ilmo aan la dilin ama aan lagu qaylin inuu wax maqlayo, laakiin taas bilcagsigeed ayaan arkay. Ilmuhu uma baahna qaylo badan, umana baahna in la dilo bataatanba. Dabcan dilku waa wax xaaraama, wax wanaagsan ma ahan. Maxaan ku haddii aad tahay hooyo gacan qaadis badana, iska joojiga gacan qaadista, waayo wax aad u xun wey, wax ku wanaagsan ma aha, waana waxaad beri ka shalayn doontid, waayo ilmo yaroo sabiyo iska kaa celin karin ayaa gacan u qaadaysa. Tarbiyadu maahan ilmaha sida hadda aan kuusoo sheegay inaad 24 hours aad ku qeylisid, pressure saartid, maanta dhan adeejisid, wax u dirsatid, ma ahan tarbiyadu. Tarbiyadu kuma salaysna intaasoo dhan, kuma salaysno. Tarbiyaddu waxay ku salaysan tahay raxmad, waxay ku salaysan tahay hadal wanaag, waxay ku salaysan tahay la sheekeysi, waxay ku saabsan tahay isfahan. Hooyooyinka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin ilmaha iskuulka marka uu ka yimaado oo toos guriga u yimaado in sheeko lagu bilaabo ama war lagu bilaabo. Maya, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu nervous yahay, ilmaha inuu cod kusoo xanaaqay, ilmaha inuu macalimadii maanta kasoo xanaaqay. Ilmaha waxaa loo baahan yahay habeenkii marka uu sii seexanayo ama markuu sariirtiisa tago, isaga ayaa wixii maanta uu soo sameeyey oo dhan wuu kuu fatahayaa, wuuna kuu sheegayaa. Ma ahan tarbiyadu marka wax xoog lagu keeno, laakiin tarbiyadu waa wax xeelo lagu keeno. Hooyadu daalan, waa la wada daalan yahay, hooyo dhan ayaa daalan, dal iyo dibad waa la wada daalan yahay, laakiin waxaa la isdheer yahay sabarka ayaa la isdheer yahay. In la sabro waa wax muhiima waayo. Ilmaha dilka aad bartid oo maanta aad dishid oo beri aad dishid Oo saadma aad dashid, welina aan samayn wax isbedela. Maxaa taas aad ku micnayn kartaa? Waxaa ku micnayn kartaa dilkaa dilaysay ilmaha inuusa caawin. Ilmaha aad ku qaylisid oo habeenkii aad ku qaylisid, subaxii aad ku qaylisid, galabtii aad ku qaylisid, oo welina wixii aad ugu qaylinaysay isla systemkii u wada, maxaad taas ka fahmi kartaa? Qayladaadii waxba inaysa tarin, wax jaanis inaysa ilmahaaga siinin ayaad dareemi kartaa. Marka waxaasoo dhan markii laga wada yimaado, waa wax aan muhiim u ahayn ilmaha ama waa wax aan waxba taraynin. Waxaa arkaysaa ilmo ku dhahaya "Idil, haa, kaali idil, kaali idil, maxay ka qaadi karta?" Markaa qayli sidoo kale oo aad maalin walba qaylisid, ilmaha wuxuu ku leeyahay: "De shalay waa qaylinaysaa, maantana iska qayli, ma wax kale ay ku samaynaysaa aniga? Soo qayli uma ahan, iska qayli, iska qayli." Jaa wuxuu uu samaynayaa inuu adiga kula xintamo, wuxuu samaynaya inuu adiga cagta cagta ku saaro, wuxuu soo gaabinayaa inuu adiga respectigu ku respect garayn jiray inuu soo gaabiyo. Marka muhiimadda waxa weeyaan in hooyada iyo ilmaheeda ay fahanto. Nolosha waa isfahan weeyaan. Ilmahaaga haddii aad fahantid meesha aad wax u wadid, isagana wuu fahmayaa. Ilmahaaga waxa weeye waa wax adiga wax kaa baranaya. Haddii adiga aa qaylisid, gabar abaaya waxay soo weydiisay: "Ilmahaygu aad ayuu u xanaaq badan yahay, casabiyadiisaa saa'ida, xanaaqiisaa saa'ida, waxay haddaan ku sameeyo wuu iska oynaya, wuu iska qaylinaya, ma aamusayo. Hooyada iyo aabuhuse mas-uul ma ka yihiin ama saameyn ma ku yeelan karaan tarbiyadda caruurta ama ilmaha inuusan wax maqalin ama ilmaha inuu yahay ilmo qaylo badan?" Dabcan wuu ku yeelanaya. Yes, dabcan wuu ku yeelanayaa ilmahaas. Waayo, wuxuu ugu yeelanayaa markuu arko hooyadii iyo aabihii oo isku qaylinaya habeen iyo maalin, markuu arko hooyadii iyo aabihii oo habeen iyo maalin isku buuqaya, dabcan isagina wuu yeelanaya, saameyn buu ku yeelanaya. Ilmuhu markuu guriga joogo waalidku ay isku qayliyaan, waalidkii ay iyagu isrespect garaynin ama iyagu wax iska maqlin, ama markuu mid qayliyo midka kale uusa aamusin, ama markii labada waalid, maxaan ku idhahdaa, ay caruurta meel ka fog ay isku canaantaan ama isku qayliyaan, ilmahaas ilmaha hortoodana ay ku sameeyaan ruwaayad dad isqiimeeya, isrespect garay inay yihiin. Hadday doonaan markay ilmaha maqan yihiin furkaa la isku tuurto, laakiin inta ilmaha joogaan hadday waalidka iska dhigaan waalid respect leh oo iyaga is ixtiraamo, aan isku qaylin, hadday iska dhigaan, waxa ilmahaas uu noqonayaa ilmo aaminsan labadan waalid inay ixtiraam iskula joogaan. Isagana gurigana ixtiraam buu kugula joogayaa, banaanka markuu u baxana ixtiraam buu kugula joogaa. Laakiin labadii waalid markay qayle isku qaylin habeen maalin, ilmihii way saameynaysaa xag wax maqal la-aanta. Waxay kaloo saameynaysaa inuu aad ilmaha u noqdo ilmo madax adag. Madax adeega dad baa aaminsan waa loo dhashaa, madax adeega looma dhasho. Ilmaha markuu dhalanayo waa ilmo saliim ah oo nadiif ah oo, maxaan ku rahdaa, qurux badan oo maskaxdiisu ay fresh tahay. Laakiin waxaan waa wax lagu abuurayo weeyaan, waa wax lagu abuurayo. Waxaan waxa weeyaan waa wax asaaska guriga ayaa qalad baa jira. Marka hooyada waa inay fiirisaa ama aabuhu waa inuu fiiriyaa qaladka meesha uu ka socda. Inta badan caruurteen waxaa ka fikera hooyooyinka ayaa ka fikera, aabuhu waxyaalo kale ayuu ka fikerayaa ama meeshaba oolin ayuu ka fikeraa. Laakiin hooyadu waxay ka fikirtaa had iyo jeer ilmaheedii sidai maaragtay usoo saari lahayd ilmo wanaagsan ayay ka fikirtaa. Marka hooyadu waa inay u eegtaa hoos ahaan: ilmahan maxaa qaldan, aniga maxaa iga qaldan, guriga maxaa ka qaldan? Yacni waa inay afarta koona fiirsaa ee iyadu xalisaa waxa markaa qaldan. Dhibaatadeena kale waxa weeye oona haysta haddaan hooyooyin nahay, go-aan ma lihin. Maanta go-aan baan qaadanaynaa, beri go-aan kalaan qaadanaynaa, maanta go-aan baan qaadanaynaa, beri waan ka noqonaynaa. Ilmahaaga wuxuu ku arkayaa qof bilaa go-aana inaad tahay, wuxuu ku arkayaa qof wuxuu doono uu ka dhamaysan karo inaad tahay. Marka please, dhinaca go-aanka ah waa in aad u adkaysataan, waa inaad adkeysi leedihiin. Yacni ma ahan go-aankaagu inuu noqdo inaad tidhaahdid maanta cunto kuma siinin, dee yacni waxyaalaha xunxun cunto kuma siinayo kale, ama maxaan ku idhahdaa, maalintii wax loo iibin lahaa maanta waxaas kuma ku iibinayo kale. Maya, ilmaha waxaa wanaagsan in ma aragtay waxyaalaha macquulka ah oo aan noqonaynin in maskaxda ilmaha aad wax u dhamaynin in aad go-aan ka qaadato, aad go-aan ka goysatid. Waa in uu ilmahaagu ogaadaa in hooyadii ay go-aan leedahay. Waxaan hadday tiraahda maya uu maya yahay, hadday haa tirahdana in uu haa yahay. Ilmuhu waa waxna fiirsanaya anaga, waa wax adiga ku fiirsanaya, gurigu fiirsanaya, qaabka wax u socdaan wuu fiirsanaya. Xalla ma ahan ilmaha aan wax maqlaynin in aad tiraahda dil baan wax ku maqashiinaya. No, ilmaha wuxuu wax ku maqli karaa la sheekaysi. Iyagoo yar yar, 3 bilood markay jiraan, sheekada ku bilow. Markay hadaaqayaan, "Hee hooyo, maxaa tiri?" ku bilow. Yacni waxyaalahaas oo dhan ma fahansanin annagu, in badanoo naga mida ma fahansanin. Laakiinse waxaa wanaagsan haddii aad maqashid inaad markaas ku dhaqaaqdid, haddii aad taqaanidna gabdhaha kale oo walaalahaya oo hadda curanaya usii gudbi. Waxaa kaloo aan rabaa inaan inii sheego, caruurtu markii aad wax ka celisid, inay waxa aad ka celisid ay aadayaan, laakiin waa inaad u sheegtaa sababta waxaan aad uga celinaysa maxay tahay, sababta aad uga celinaysa waxaan maxay tahay.
Yani waxaan ka hadlaya hadda anigu waa carruurta yaryar weeyaan. Teenagerka kama hadlayo. Teenagerka sheekadoodu waa sheeko gooniya waaye, waa sheeko sheekada ka waaweyn weeyaan. Laakiin ilmaha asaaska markii laga soo dhisayo tarbiyadda, haddii aad hoos kasoo dhistid ilmahaaga dhow, markay teenager noqdaan ama ay qaangaar noqdaana, saad isku fahantaan aad ayay easy kugu noqonaysaa, waayo ilmahaaga gacanta ayaad ku haysaa. Waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiinba waa taqaanaa, iyaguna way yaqaanaan. Hooyo waxay jeceshahay iyo waxay necebtahay way yaqaanaan. Sidaa la ajrigeed waxaa noqonaysaan group isku xiran oo isfahansan ayaad noqonaysaan. Waxaa kaloo ilmahaaga aad kusoo dhaweysan kartaa waxa weeyaan inaad adigu noqotid qof wanaagsan, inaad noqotid qof cibaado badan, inaad noqotid qof Ilaahay ka baqay, inaad noqotid qof xijaaban. Gabdhahaagoo kale hadday arkaan hooyadood inay xijaaban tahay, edab leedahay, dadka afkooda, afkeeda dadka bini aadanka uusan gaaraynin, xan miiran aysa ahayn, meel walba ka muuqata aysa ahayn, ay tahay hooyo ixtiraam leh oo sharaf leh ay tahay, ilmaha isadaq aniga ama ha isadaqin, ilmaha waxay noqonayaan ilma tarbiyeysan oo edab leh ayay noqonayaan. Tarbiyadda asaasku waa guriga. Gurigan waxaa mas-uul ah ka labada waalid. Labada waalid ayaa loo baahan yahay inay marka hore wadada toosan ee guriga ay ku dhisaan ama ay ku wadaan. Dabcan guri walba, Carab iyo cajaba, ajnabi, Soomaali, Carab, guri ma jiro labada qof uu ku wada dhisan yahay. Guri walbaba hal qof ayuu ku dhisan yahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin in Soomaalideena keliya buuqa uu guriga uu ka jiro. Soomaalideena haddii la fiiriyo waa dadka ugu buuqa yar baa isdhihi kartaa ama iska qabashada badan markii naloo fiiriyo adduun weynaha kale sida Carabta iyo cadaanka markii naloo fiiriyo, annagaaba easy noqonaynaba, easy aan noqonayna. Marka ilmuhu waxay u baahan yihiin jaceyl in la tuso. Ilmaha waxay u baahan yihiin inaad wax u sheegtid. Ilmaha waxay u baahan yihiin waxyaalaha khatarta kaga imaan kara inaad uga digta, u sheegta, aad tirahdid: "Halkaa iyo halkaas waa mari kartaa, laakiin khatarta noocaasa iyo khatarta noocaasa ayaa hooya kaaga imaan karto. Isku day inaa indhahaaga kala qaadid, isku day inaa aad foojinaad." Ilmihii marka uu baxo, uu meeshii tago, wuxuu arkayaa, uu xasuusnaanayaa hadalkii aad ku tiri. Hadalka maahan hadal qaylaha oo buuqa maaha. Hooyooyin baana, waalid baana, mararka qaarkood waa qaylinayna, waa buuqayna, laakiin muhiimadda waxa waaye buuqa inuusan noqon buuq badan, inuu noqdo buuq oo ma aragtay la xakameyn karo, buuq oo ma aragtay qiyaas leh inuu noqdo weeyaan. Iska hadal looma hadlee, waxaa loo hadlaa wixii wax taraya ama is leedahay ilmahaaga alele waxaana ka caawin kara inaad uga digtid. Marka Ilahay owlaada hanala koriya, asxaabta. Hana aaminin ilmaha haddii aan lagu qaylinin ma toosaayo. Aniga waxaa aaminsanaan jiray ilmaha Afrikaanta ah ama ilmaha Soomaalida ah haddii aan lagu qaylin ama jug la siinin waxba ma fahmaan, dhiigoodaa xun, dhiigoodaa waxaa ku jiro wax maqlin ayaan aaminsanaan jiray. Laakiin saas maahan caruurta, saas maahan caruurta. Ama cajab ha ahaadeen ama Soomaali ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen, ilmuhu waa hadba qaabka loo soo koriyo, qaabka waalidiinta usoo koriyeen waxa weeye. Marka stress ha isku ridin, ha iswaalin, madaxa ha isxanuujin, buuqooda iyo tirabadnaantooda iyo bababa iyo waxba ha isku wareerinin. Markay lix kuu joogaan, waxaa kasoo qaadaa guriga inay laba cunug keliya kuu joogaan. Ma fahantay? Maskaxda dhan waxaad ku programmisaa ma badna caruurtan, laakiin haddaad ku programmisid carruurti waa badan tahay, xagee la kala geynaya, xagee la yeelaya, warkaan aduu fariiso, waa adigu yeel, war adigu kan yeel. No, maskaxdaadoo dhan wuh hawo qaado, hawo qaado, qurbaan joognaa. Ma fahanteen? Ilmaha si aad ilmo wanaagsan u korsatid, adigana maskaxdaada busy ha ka dhigan. Hooyada haddii maskaxda busy ka dhigto, kanaa ku sugaaya, kanaa ku yeelaya, shaqadana ku sugaysa, cuntadii kale, iskoolkii gee, kan balinu kuu leeyahay, almaanta kan u sameey, almaanta kan waxay, no, waa ku wareereysaa. Aniga iyadoo hoosha ii taalo oo aan qabanayo oo banaanka aadayo oo guriga ka shaqaynayo oo maxaan ku rahdaa, waayo oday shaqo jira, wuu naga maqan yahay, maadaama un baxayo shaqo jiro, waan anu ilmihii iskoolka geeyaa, kasoo qaadaa. Mararka qaarkood dabaalay leeyihin, waa in aniga geeyaa, balanbele waa in ani guriga anigu sugayaa, hawaan qaataa. Waxaan idhahdaa alxamdulilah, waa socdaa, wax walba kuu fudaanayaan. Ducooyinkana subaxi akhrista, waagunku inii beriyo waxaa akhrisataan ducooyinka, maxaan ku rahdaa, adkaara sabaax guri ku shida akhrista, adkaaru masaa ku shita akhrista. Wax walba Ilah waa inii fududaynayaa. Waxa warkayga aan kusoo gabagabeynayaa, gabadhaadan dhegaysanaysa, daawanaysa, haddii halkaa ila soo gaadhid, ilmahaaga waa fure. Furahana haddii aad tiraahdid albaab walbaan ku furayaa, ma furmayo. Ilmahaaga waa saas oo kale. Hal furo u samayso, hal albaab ka dhig ilmahaaga adigu aad leedahay oo maxaan ku idhahdaa aad taqaanid saa u maamulan kartid. Albaabkaaga adigu waa xiran kartaa, waa furan kartaa, waayo furihiisii haysataa. Ilmahaagina waa sidaadii oo kale, ama fargalkaaga gacanta kugu jiroo kale ayaad ka dhigan kartaa ilmahaaga. Haddaad siibtid adigaa xor u ah, haddii ilmahaaga ay kugu jiraana adigaa xor u ah. Waa walaasha Ruumi oo ku leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.